Waxaa la jabsaday telefishinka qaranka Iiraan, taas oo ay fuliyeen kooxo hackers ah, kuwaas oo hawada geliyey muuqaallo ku saabsan fariin toos ah oo loo diray ciidamada amniga iyo militariga dalkaas. Arrintaani waxay ku soo beegmaysaa xilli ay Iiraan ku jirto xaalad kacsanaan siyaasadeed iyo mudaharaadyo ballaaran oo ka dhan ah xukuumadda, kuwaas oo si xooggan loo cuburiyey ayna ku dhinteen kumanaan qof oo reer Iiraan ah. Markii telefishinka qaranka Iiraan si lama filaan ah loo jabsaday, halkii laga daawan lahaa barnaamijyada caadiga ah ee dowladda, waxaa shaashadda ka soo muuqday muuqaallo uu ka dhex hadlayo Reza Pahlavi, oo ah wiilka boqorkii ugu dambeeyey ee xukunka laga tuuray Iiraan 1979-kii. Muuqaalkaas waxaa lagu daray fariimo qoraal ah oo odhanaya: "Ha ku jeedinina hubkiina dadka, ku biira kacdoonka si loo helo xorriyadda Iiraan." Sidoo kale waxaa la baahiyey muuqaallo muujinaya rag xiran dareyska ciidanka iyo booliiska, iyadoo la sheegay in qaar ka mid ah ay hub ka dhigeen, islamarkaana ay ballan qaadeen inay la safanayaan shacabka isbeddel doonka ah. Reza Pahlavi oo ku noolaa dibadda tan iyo kacaankii Islaamiga ahaa ayaa fariin si gaar ah ugu diray ciidamada, isagoo ku yidhi: "Idinku waxaad tihiin ciidanka qaranka Iiraan, ma tihidiin ciidanka nidaamka gaarka ah ee Khamenei. Waajibaadkiinnu waa inaad ilaalisaan noloshiinna iyo sharafka dadkiinna. Ha noqonina qalab lagu gumaado shacabka." Hadalladan ayaa si weyn u qabsaday baraha bulshada, gaar ahaan dadka Iiraaniyiinta ah, kuwaas oo u arkay tillaabadan mid dhiirigelin u ah kacdoonka ka dhanka ah xukuumadda. Dagaalkan cusub ee saybarka ah wuxuu ku soo beegmay xilli dalka ay ka socdaan dibadbaxyo waaweyn. Ururada xuquuqda aadanaha ayaa sheegay in ugu yaraan 3919 qof lagu dilay howlgallada ciidamada amnigu ay ku caburinayaan mudaharaadyada. Xukuumaddu waxay jartay internetka inta badan dalka si ay u xakamayso faafinta wararka iyo muuqaalada. Telefishinka qaranka iyo wakaaladda wararka ee Faris ayaa qirtay in baahinta si ku meel gaar ah loo carqaladeeyey, balse waxay ku andacoodeen inay ahayd faragelin ka timid ilo aan la aqoon. Ma aysan shaacin faahfaahin ku saabsan waxa la baahiyey, taas oo muujinaysa sida ay xukuumadda uga xishoonayso in ay qirato in muuqaallo ka dhan ah uu si toos ah uga baxay telefishinka qaranka. Jabsashada telefishinka qaranka Iiraan ma aha oo kaliya dhacdo farsamo, balse waa fariin siyaasadeed oo culus, waxayna muujinaysaa in loolanka u dhexeeya xukuumadda iyo mucaaradka uu galay marxalad cusub oo ah dagaal warbaahineed iyo mid cyber. Fariinta Reza Pahlavi oo ku wajahan ciidamada waxay si toos ah u taabanaysaa tiirka ugu muhiimsan ee xukuumaddu ku taagan tahay, oo ah awoodda militariga iyo amniga. Haddii qayb ka mid ah ciidamada ay la saftaan shacabka, isbeddel siyaasadeed oo weyn ayaa dhici kara. Muuqaalka la jabsaday wuxuu noqday astaan muujinaysa in codka mucaaradka uu weli gaari karo shacabka, xitaa marka internetka la xiro, warbaahintana la xakameeyo.